Diyaar baan nahay. Baaqiyaad soo jeedisay diyaar baan u nahay, aaboogaas.
Kolley meetanna indhaha fici lahayn bururkaa dhaamo. Waa annagaa raashinkayagii, qalabkayagii sidano, waan baxnay. Haddaa iminka hadda gaala agteeda yaan kusii eedannahay, duhurkaan baxaynaa. Waxa weeyaan ogaas meeshii lagu qabanay ogaasideenna hadduu Samaroon sheegto, dadkii siinka cunaya hadduu sheegto, dee maxaan kaloo iska caabinaynaaba?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada dhammaantiin. Waa 13-ka Diseembar sanadka 2025. Warbixintan waxaan idinkula wadaagi doonaa xaaladda kasoo korortay magaalada Saylac, ciidamadii ugu badnaa ee beelaha Ciise oo xilligan gudaha u galay Saylac, kuwaas oo wata mootooyinka aadka u dheereeya, xilli duurnimadii iyo barqanimadii maantay ay magaalada isaga baxeen wafdigii Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka amniga Cabdulaahi Sandheere, kuwaas oo muddo 3 toddobaad ah ku sugnaa magaalada Saylac. Barasaabkii lasoo magacaabay ee Ciidagale oo isaguna shalay Saylac soo gaaray ayaa isla maantay raacay wafdigaasi, kadib hanjabaadii odayaasha beesha Ciise ay salay direen, taas oo ahayd inuu magaalada ku dhiman doono haddii uusan deg deg markaasi uga bixin. Xaaladda Saylac waan dul istaagi doonaa. Xiisad baa ka soo korortay. Beesha Samaroon ayaa xilligan la khiyaameeyey, iyaga oo markaasi canaan kala duldhacay maamulka Somaliland, kadib markii ay si cad u sheegeen in Somaliland aysan difaacayn shacabkeeda, iyaga oo markaasi sheegay in canshuurtooda la qaadanayo. Fariimahan ayay direen, iyada oo markaasina beelaha Ciise abaabulkii ugu cuslaa ku socdaan ayay beesha Samaroon direen fariimahan, waxaana lagu tilmaamay kuwo col hortood jabay ama dagaalkii oo aan bilaaban gacanta taagay. Fariintan ayay direen iyagoo canaan iyo eed kala duldhacay Somaliland.
Waxaa kaloo la sii yaabaysaa xeebaha in ciidankii qaranku ka soo baxayaan, dadkii qabiilkiina ay dagaalka sii galayaan. Cashuurna waa lanaga qaadayaa. Sidee isku qabanaysaa in cashuurna lanaga qaado, dadka qabaligiina ay dagaalka ku horreeyaan? Wax isqabanaya maaha. Ninka taa laakiinse in cashuurna lanaga qaado, ciidanka qarankana furuuta laga soo saaro, wax taasi Awdal ka soconaya maaha.
Guud ahaan barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa halka xaal ku dambeeyey, halka uu xaal marayo iyo beesha Samaroon oo xilligan markaasi dhiiqa dhexda loo geliyey, xilli ay canaan kala duldhaceen maamulka Somaliland, Somaliland oo ciidamadeedii soo banaysay. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa sababaha xilligan Somaliland ay u doonayso in dagaal ka dhex qarxo beelaha Ciise iyo Samaroon, iyada oo ku ducaysanaysa "Ilaahow xabaddu hal mar qaraxda ah", xilli ay jiidihii oo dhan ay soo baneeyeen. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo sheergareeya. Saan qaybta hore ee muuqaalka idinkula wadaagay, ciidamadan mootooyinka wata ayaa gudaha u galay Saylac, halka kuwo kale ay joogeen, kadib hanjabaadii shalay ka soo baxday odayaasha beelaha Ciise ay ku sheegeen in beesha Isaaq isaga dhex baxdo iyaga iyo Samaroon, iyaga oo markaasina fariin culus shalay diray, hanjabaad culus oo dil ahna ugu hanjabay barasaabka beesha Ciidagale ee lasoo magacaabay, xilli daraad Cira uu sameeyey isku shaandhayn, iyadoo beelaha Ciise ay aada uga xanaaqeen in barasaab Ciidagale ah loo soo magacaabo Saylac. Maantay markay kadib hadalkaasi, wafdigii Somaliland oo muddo 3 toddobaada ku sugnaa Saylac, markay qiimeeyeen xaaladda gobolka iyo sida meel uu xaal marayo, way isaga soo baxeen magaaladii, way soo faarujiyeen ciidamadoodii dhammaan, way soo faarujiyeen, iyadoo markaasi xataa barasaabkii shalay oo digniinaha la duldhigay uu soo faarujiyey. Ciidamadan ayaana gudaha u galay Saylac.
Colaadnagu abuurtay hadday ciira kici weydo, xuduudiisa xoogale handaad Ciise baran weydo, caarooyinka dega haddaan ciidan dhigi waydo, wan caynkan Borama u galo caalamkuuba yaabin, oo caynkan Borama u galo caalamkuuba yaabin.
Haddaba halkaasi markay joogto, beesha Ciise waxay si cad u sheegeen inaysan cidna duulaan ku ahayn. Waxaa xilligan la ii soo sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadii buugga xafladda ay ku qabsan lahaayeen ay wadaan, inaysan cidnana ka baqayn, dhaqankoodii diyaarsadeen.
Dadkii ay casuumeen Saylacna ay ku wajahan yihiin oo ay doonayaan inay buuggooda qabsadaan, ciddii kusoo gargadarootana ay iska difaacayaan. Ciidamo fara badan oo beeshu diyaarisay ayaa Saylac iyo agagaarkeeda xiray, ilaa Lughaye ilaa iyo Karuura ayay xireen. Jiidahaasoo dhan bay isku fidiyeen, xabad maysan ridin. Ciidamadoodii ay wataan, shacabkoodii baa la socda. Xafladayadiina ma baaqanayse, waan qabsanaynaa bay dhaheen, Saylac baan ku qabsanaynaa bay dhaheen. Ciddii annaga noo timaadana waan iska dhicinaynaa. Halkaa markay joogto oo xaal halkaasi marayo, beesha Samaroon oo la jaahwareeriyey oo halgankii dhallinyaradu dhiigga u daatay ee 30-ka qof loo dilay, 200 oo qofna u dhaawacantay, la marin habaabiyey, oo ugaaskeedii uu isku diyaarinayo, uu yidhi dagaalka Ciise waan ka guddoonnay, Ciiso aan sheegin inay Samaroon dagaal la gelayaan, waxay ku dhawaaqayaan xilligan miidiyahay joogaan, iyagoo markaasi fariintooda lagu tilmaamay col hortood inay jabeen, iyagoo markaasi maamulkii Somaliland ee marin habaabiye halgankoodii iyo kacdoonkii dhallinyarada ku canaananaya: maxaad noo difaaci weydeen? Maxaa ciidankii nooga soo saaraysaan jiidaha? Afkii ayay furteen.
Taasi Awdal ka soconaya maaha. Xukuumadda gobolka Awdal waxaad moodaa gebigeygaba calamaanta la suday meelahaas inay kala weyntahay waxalla wixii dhimasho dhacday, waxalla wixii dhaawac dhacay. Calankaasi dhallinyaradu mujaahidiinta ay taageen ayaa kala weyna ku mashquulsan. Bashaadi weydiisay, horta anu wixii dhacay rabshado uma aqaano. Waxaan u aqaanaa dad xaq qudirir ahaa oo xuquuqdooda ku dagaalamaya baan u aqaanaa, si fiican oo raganimolana ugu dagaalamo, aad iyo aad iyo aadna waajibkooga u gutay. Dadka inta badan warbaahintu waxaa isticmaashaan ereye qaldan. Waxaad tidhaahdaan dad xaqudiriraad tidhahdaan rabshaday sameeyen. Rabshada may sameeyin. Rabshadda waxaa sameeyey ciddii go'aanka xaaraantaa keentay. Laakiinse dadkii Boorama ee dhagaxa tuurayey ee ordayey ee warafka sitay xaqudirir bay ahaayeen. Intii shaydeen Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogadhayo. Laakiinse ereygaa rabshadaha iska daaya.
Maxmed, waxa la warar baa soo baxayo in la leeyahay dagaalo ayaa xeebihii ka jira deegaanada xeebaha gobollada Awdal iyo Salal. Bal ogaalkaaga bal nooga war.
Waxaan ogahay ciidankii la odhan jiray ciidanka qaranka ee waajibkoogu ahaa inay xuduudaha ilaaliyaan oo ka soo baxay furimaha, waa laii sheegay, waanad maqashay. Waxaa kaloo iyaduna jirta dadka deegaanka jabhadahoogii oo is abaabulay iyo mataqaanaa nimanka xuduudka ka soo tallaabay reer Diridhabaa inay sor fadhiyaan. Waxaa nasiib darraa in cashuurtana Boorama lagu qaado oo cashuur lanaga qaado, cashuurtaa lanaga qaadaya ciidankii la siinayeyna goreecawl dhaafi kari waayaan oo laga soo guro, oo markaad waraysato sababta loo soo gurana la idhaha rabshadaha Boorama loo soo guray. Waa nasiib darro. Dadkayga waxaan u sheegayaa dagaalka meesha ka socda waxaa in badan lanagu yidhi qaran baa jira, waxaa lanagu yidhi ciidan qaran baa jira. Haddii uu jiro maanta xuduudda ha ilaaliyaan, haddaana ilaalinayn dee ha isaga baxaan waddanka, gobolka ha isaga baxaan, oo iyagu halka ugu sokaysee xuduud beelaadku ku joogta ha joogsadaan. Annagu markaa annagaa isku xisaabtami. Laakiinse in cashuurna lanaga qaado, cashuurna in lanaga qaado, ciidamaduna furimaha soo banneeyaan oo aanay mas'uuliyad iska saarin, annagu taasi wax reer Awdal wada qabta maaha baan leh. Waana ayaan darro weyn hadday xukuumadda maanta joogtaa doonayso dadka deegaanka inay dagaalka ku horraysiiso, iyaduna ay caawiso, halkay ka ahayd inay ciidankan xuduudda loogu talagalay la leeyahay waa ciidan qaran iyagu ay ilaaliyaan, dadka deegaankuna ay caawiyaan haddii wixii ka soo roonaado. Laakiinse iyadu waxay u isticmaalaysaa dadka deegaanku inay frontlineka galaan, taasina waa khiyaamo. Hadday taasi dhacaysana waxaanu leenahay waar iska wada daayo, gobolka isaga tego, inta gobolka deganaa isku xisaabtanta iyada iyo cashuurteedu. Intaasaan lagugu soo koobaya.
Markay beesha Samaroon waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkaa waxaad u hoggaansanteen niman ugaasyo, siduu xildhibaan Mayrana sheegay, dilaaliin idinku dhex jirta ayaa idin marin habaabiyey. Somalilandna inta idinla rabtay waydan gaarsiisay, waxay doonaysayna way idinka heshay. Dhiiggiinni inay haadur ka dhigtay rabtay way ka dhigtay. Idinka iyo Ciise baa ishuran. Intaas keliya ayaan idiin sheegayaa. Haddaa idinku La dagaalami lahaydeen iyo haddaad inta hor fadhiisataan aad oran lahaydeen war buuggiinniina idiin daynay kuna qabsada Saylac, mataqaanaaye waxna nagama dhimaysa xafladdu aad oran lahaydeen, iyo haddaad ka hortegi lahaydeenba, ma jiro Isaaq idin difaacaya. Isaaq baxarkii isagu uu ku jiray baad ka saarteen, weliba rag idinkeedan ka midoo dallaaliina ka saaray, dhalinyaradii baa la marin habaabiyey, idinkaa aqbalay halgankii dhalinyaradaad marin habaabiseen. Markaas idinka iyo Samaroon baa ishurane, Ilaahay ha idinkala qaboojiyo. Fariintaas bas baan idiin awoodaa inaan idiin diro. Idinkii Ciise baa ishuran, Ilaahay ha idinkala qaboojiyo. Intaas basa ayaan idiin awoodaa. Qodobkan waa qodobkayga ugu dambeeya. Somaliland xilligan waxay doonaysaa oo ay ku ducaysanaysaa in ay markaasi dagaal ka dhex qarxo beelaha Ciise iyo Samaroon. Waa hal sabab darteed, waan idiin caddaynayaa. Tolow Soomaaliyey iyo labada beelood oo Samaroon iyo Ciise ee la isku dirayo, hadda arrintu xaalad meel ma joogta. Maxabad baa dhacday? Waa maya. Ma dagaal baa dhacay? Waa maya. Soo isku boolo xooftayn miidiyaha iyo hanjabaad ma taagna? Soo qolo walba jabhada ma soo bandhigayso? Aaway maamulkii Somaliland? Ileen balaayo daba la qabtay leedahay, hor la qabta ma lahane. Muu nabad kala dhex dhigo? Muu ciidan u kala diro? Muu odayaasha gogol u dhigo? Muu dhaho ugaasyada isugu hanjabay colaadda labadu ma matalaan shacabka yaga aan xukunno? Ma yidhaahdaan? Jabhadaha la abaabulayo may dhahaan waa sharci daro? Waa haddii ay meesha dowlad ka jirto. Maxay u aamuseen? Ileen kacdoonkii Booramaba joojiye iyaga khatarta ku ahaa. Markay 30 qof dileen, 200 oo qof ay dhaawaceen bay joojiyeen, waayo gobolka Awdal baa gacantooda ka bixi lahaa. Suusan gobolka Awdal gacantooda uga bixin bay u joojiyeen. Maxay hadda u joojin waayeen colaadda xilligan muuqata la isugu qulab aruursanaya? Maxay u joojin waayeen? Waxaa looga baahnaa kow inay ciidan soo diraan. Waxaa looga baahnaa Ciro siduu ugu dhawaaqay inuu joojiyo buugga Xeer Ciise, weliba saddex jeer wasiiradiisuna u sheegeen inay joojiyeen, fasaxeen, inuu dhaho gogol baan dhigay. Gogol u dhigay ma haysaan? Habeenkii uu ku dhawaaqay in buugga Ciise la fasaxo buu wuxuu ku daray beelaha Samaroon iyo Ciisena gogol baan u dhigayaa. Dhiiggii baa daatay. Aaway? Ma rabaan. Wixii dantooda iyaga u ah way heleen, fursadoodii way heleen, mana doonayaan xilligan in ay colaadaasi xalliyaan. Doorkoodii xilligaana loo baahnaa. Ma dagaal ba hadda dhacay? Waa maya. Xilligaana laga rabay hadday run sheegayaan oo dalka dowlad u yihiin, fidnada iyagu ay sameeyeen iyo abaabulka iyagu ay sameeyeen iyo xaaladda iyagu ay halkaas gaarsiiyeen, go'aan xumadoodii iyo isbedbedelkoodii inay xalliyaan oo balaayada dabadaasi qabtaan oo ciidan soo diraan oo Cira meesha imaado oo Saylac tago. Cira Hargeysa hurdaa, maanta baa ugu dambeysay oo ciidankiisii meesha ka joogay buu yidhi isaga soo baxa. Cabdalla Sandheere oo 3 toddobaad meesha joogu yidhi ka soo saaray. Bara saabkii uu shalay magacaabay uu ka soo saaray. Ciisa gudaha soo galay, iyagiina hadday soo socdaan. Waa qodob. Qodobka labaad ee Cira u doonayo, soo Boorama xasuuq kama dhicin? Soo genocide kama dhicin? Soo hadda ma socoto qorshe qurba joogtii beelaha Adal, Adaliyan iyo Awdal iyo Samaroonba ay wadaan inay kula xisaabtamaan? Soo dacwadiisa lama geyn Finland? Ciro indhaha caalamka iyo indhaha bulshada Soomaaliyeedba waxay ku jeedaan xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama. Marka xasuuqaasi si indhaha looga saabto oo indhaha bulshadu xilligan Boorama wixii ka dhacay bay fiirinayaan meel kale ugu jeestaan oo loo ilaawo oo kiiska looga dhigo colaad u dhexaysay laba beelood, wuxuu doonayaa oo ku ducaysanayaa in mar xabadda qoriga afkiisa ka baxdo oo dagaalku uu noqdo Samaroon iyo Ciise, si markaasi uu u yidhaahdo Booramana shacab isdagaalay baan kala celinayay, ciidamadii baana rasaas ooda uga qaaday, wana kaas dhibaatadu aniga ima ahayne dadkan iyagaa israbay oo israadsanayay. Dowladda Somalilandna hadday dhexdhexaadinaysaa. Hadalka iga qora. Marka dagaal Samaroon iyo Ciise u qarxo oo xabadda qorigiisa afkooda ka baxdo, Ciro wuxuu soo saarayaa maalintaas statementi, wuu hadlayaa, wuxuu dhahayaa dowladda Somaliland oo doonaysa inay dhexdhexaadiso beelaha Ciise iyo Samaroon.
Haddee sababta u doonaya ma taqaanaa? Hadda sumcad xumaa ka raacday Laas Boorama, awoodiisiibaa wiiqantay, ciidankiisiibaa magaalada laga saaray, magaalada calanka Soomaaliya laga taagay, meel kastaa lagu xardhay, shacab baa la xasuuqay. Si loo ilaawo arrintaasi dhibaato, ma maqli jirteen qolyahan kacdoomada sameeya ama kacaanada ah waxay sameeyaan dhibaato bay dhibaato kale ku xalliyaan, ama warbaas war saamayn leh baa soo dhacaya, warkaasi suuqa looga saaro war kalea la abuuraya. Markaas Ciro wuxuu rabaa xasuuqii ka dhacay Boorama in la ilaawo oo lagu ilaawo dagaal dhex mara beelaha Samaroon iyo Ciise. Arrinta saddexaad, Somaliland waxa la yidhaahdo wax dan ah uguma jirto Ciise iyo Samaroon heshiis ah. Somaliland waxay gobolka Awdal iyo Salal, gobolka loo bixiyey hadda la sameeyey, ay ku maamuli kartaa iyada oo labadaas beelood ay colaadi ka dhaxayso oo aysan is arki karin. Somaliland sheegashadeeda iyo jiritaankeeda inay goboladaasi ka arrimiso waxay ku jirtaa in Ciise iyo Samaroon marna aysan heshiin, ay sii kala fogaadaan. Waxaa hadda soconayana iyagay dan u tahay. Marka ninna ma rabo in noloshiisa uu ceejo ku dilo ama uu markaasi cunaha isqabto. Ma nin baa wuxuu doonayaa meesha uu ka dheefsanayay inuu dhaqaska isku dhajiyo? Ma nin baa wuxuu doonayaa cunihii dhuuntiisa uu cuntada ka cuni lahaa inuu isku dhego? Ma doonayo. Somaliland dabka baxaya inay dab kusii dhajisa ma ahane, diyaar uma ahan inay dabkaasi damiso. Sababtuna jiritaankeeda iyo inay maamul sii ahaataba wuxuu ku xidhan yahay khilaaf ka dhex taagan beelaha diidan. Tusaale, gobolka Sool markay joogtay Somaliland maxay ku joogtay? Khilaaf ka dhexeeyey beelaha Dhulbahante. Markaas si Dhulbahanta u midoobin dab bay kasii dhex shida jirtay, habeen ay madaxa usoo duubtaan, maray dagaal qabiil huriyaan, maray jifooyinka Dhulbahanta isku diraan, Bahararsama iyo Qayaad, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan, Heblaayo Garaad iyo hebel Garaad, mid hebel Siyaad iyo hebel Siyaad kale, hebel Garaad iyo hebel hebel, hebel bahalki iyo hebel hebel, intaasay ku jirtaa. Markay mawjad ka baxda, mawjad kale waa inay u dhiibto. Haddaysan saa samayn, ma noolaan karto. 15-kaa sano oo Somaliland gobolka Sool joogtay, ma waxaan fidno ahayn baa ka dhacaysay? 192 qof baa dadka madax duubka la sheegay lagu dilay. Inta dagaal ee Dhulbaanta dhexdiisa dhex martay, dagaaladii ugu adkaa kuwii Bahar Sameye Qayaad ka dhacay bay ahaayeen 2018. Gaalkacyaan xilligaas joogay, wallaahi dhaawacyada waan ka naxnay. Gaalkacyana lagu keenay dhaawacyada 100 bay kor u dhaafayeen labada dhinacba. Aad baan uga naxay. Waa laba jifiyo Dhulbaanta. Maxamuud Xaashi nin la yidhaahdo oo madaxtooyada xilligaas baan u maleynayaa, xilligii Silaanya miyay ahayd mise xilli dambe ha, baa inta yimid ba wuxuu yidhi: "Waan idin laynaynaa haddiinan amarka iyaga qaadan." Waxaad xasuusataan shir beeleed oo laba beelood oo Dhulbahantaa dhex maraya inuu ku dhex jiray ina Kahiniyo Nuux Taani. Dantoodu iyagu inay dowladeeyaanba waxay ku jirtaa dhib ka dhex dhacda beelaha meeshaasi degan, say sawir u bixiyaan oo u dhahaan dowladdii Somaliland baa ku kala dhex jirta, beeluhu iyagaa fidnada wada, ciidamadii Somaliland baa nabad ilaalinta wada. Markaas dooni mayaan in waxan ay damaan. Waa xaqiiqada. Haddaba sababahaas dartood Cire wuxuu ku ducaysanayaa inuu dagaal dhex maro beelaha Samaroon iyo Ciise, in xaaladda gobolkaasi ay kasii darto. Haddaba waxaan tale kusoo jeedinayaa oo kusoo gunaanodayaa, mar haddii caqligii iyo garashadii beelahaasi uu intaasi garan waayey, mar haddii beelahaasi midba midka kale uu ku eedaynayo reer hebel baa dhulkayga qaadanaya oo jiritaankayga qaadanaya, aysanna u jeedin kuwa fidnadan abuuray, mar haddii ay isku haystaan sagaara biyo ma cabta iyo waa cabtaa, balaayada ay rabaan in ummadda Soomaaliyeed ay la aragto ka fursan mayso. Ilaan talooyinkii siinay, u caqli celinay, mid kasta wuxuu iska soo jarayaa reer hebel baa dhulkayga qaadanaya. Qolyaha Samaroon haddaad la sheekaysatid, waxay ku leeyihiin Ciise wuxuu ku darsaday dhulkaygiibuu ku darsaday buugga. Kuwaan haddaad weydiisid, waxay leeyihiin seeba aniga laigu diidi kara inaan deegaankayga wax ku qabsado? Haddana waxaysan u jeedin labadaba ninka sheeganaya, labadoodaba dhulkooda ayaa sheeganaya.
Labadoodaba dhulkooda yaa ictiraaf ku raadsanaya? Labadoodaba yaa u diidan inay amaradoodu hirgalaan? Labadoodaba yaa laayay? Samaroon yaa ku laayay Boorama? Samaroon yaa ku xasuuqay Boorama? Ciise yaa u diiday buugga? Ciise yaa u fasaxay buugga? Haddana Ciise yaa u diiday buugga? Uma jeedaan, iyagiiba isku muuqmuuqda. War idinku dhul isku qabsada ama isku diida eh, yaa fidnada idinkala dhex dhigay? Caqligii garan lahaa meesha ma yaallo, indhahaa laga xirtay. Waxaana loo sacabatumayaa oo loo durbaantumayaa balaayada iyagu ay rabaan. Qolada shidadan ka shaqaynaysa baa loo durbaantumayaaye. Soomaaliya aan isla aragno. Waxaan kusoo gunaanudayaa, war haddii mar caqligiinni garan weyday inaad sidaas u fakartaan oo aad balaayo u durbaantumaysaan, waanu idinla eegaynaa hadday idinla kharaaraato iyo hadday idinla macaanaato. Dhaqan kaloo ay Soomaalidu leedahay baa jira, waana arkay. Sideedaba Soomaalidu ma heshiiso, nabadna ma timaado in horta laga caana doono dhibta ma ahane. Ilma adeerayaalo, ma ila aragteen? Ma ila aragteen arrintaas? Labada qof ee Soomaalida dunida waan ka duwannahay. Dadka kale ee dunidu waxay qiimeeyaan waxa ka dhalan doona ficilkan, markaas intay yimaadaan bay heshiis iyo negotiation galaan. Soomaalidu caqligaas ma leh. Laba baraag meel cidla ah ku taallo baa waxaa isku dilaya laba qof. Markay 50 wiil dhimato baa inta la isku yimaadaa waxaa la dhahayaa: "Alxamdu, nabadda ha la qaato, qorigii baan maantay aasnay, qabyaaladii baan aasnay." War intaysan shidadu bilaaban maxaad wax u xallin weydaan? Marka shidadu aysan bilaaban, nin walba futadu kala taagayaa: "Dhulkaygii baa laygu haystaa, jiritaankaygaa la diidan yahay, reer hebel baa dhul ii diidan, reer hebel baa ii diidan." Markay bela dhacdo oo wiilal madaxoodu qoyan yahay uu qallalo oo haween asay saaraan, baa laba oday oo cimaamad quruntay wata inta isku yimaadaan, cimaamad xaar ka urayo iyo koofiyad qarmuun baa inta isku yimaadaan, baa meydadkiiyo meesha daadsan inta gacmaha la isqabsada la leeyahay: "Waan heshiinay, reer hebel waan heshiinay." Oo intiinaan isdilin ma jira miyaa caqli sheegaya war ha la heshiiyo? Samaroon iyo Ciisena waxay la mid yihiin beelaha Soomaaliyeed. Hadda Galgaduud iyo Mudug dagaalkii ugu dambeeyey baan tusaale usoo qaadanaya. Galbeedka Mudug buu ka dhacay. Niman reer Muumin Aadana oo Leelkase ka tirsan iyo niman Sacday ahay, Jiicboor meesha la yirahdo ka dhacay. 7 bilood miya mise 3 bilood bay dukum daakum iska dhigeen reerahaas. Bal u fiirsada, maalintii dambe way isku yimaadeen, waa la heshiiyey. Hadda ceelkii baraagihii bay wada cabaan. Maxay isku dileen? 100 qof baa ku dhimatay meesha oo labadii dhinacoo isdilay ah. Maxay ku dhinteen wiilashaasi? Haddiiba la heshiinaya, haddaba waa la wada nool yahay, maxaa loo heshiin waaye? Waxaa nagu jira jin dhiig markuu arko oo dhiigga uu arko nabadda ka shaqeeya, jinkaas nagu jira. Marka jinkaas baa qooqane, bal jinkaas la bikra jabiyo. Marka jinkaas la bikra jabiyo oo dhiig ka yimaado oo bikradu jabto, markaas caqligu inoo soo noqonaya. Waxa meesha ka socdana waa waxaas. Aad baan idin salaamaya.